Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa run ahaantii aan wax yar doonaya inaan maanta ka hadlo arrimaha taagan oo ay ugu dambeysay statementkii shalay ay soo saartay international communitygu ama wadamada Somaliland ka taageera ee geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Sida aan la soconno, waxa aanu warqad u qornay labada xisbi mucaarad madaxweynaha 24-kii January. Warqadaas waxaanu kaga hadalnay muhiimadda ay doorashada madaxtooyadu u leedahay qaranka iyo horusocodkiisa. Waxaanu warqadaasi kaga hadalnay sida aanay doorashada madaxtooyada wax caqabada ama dhibahoo maanta hortaagani aanay u jirin, ee qorshaheedii commissionku diyaariyeen November sanadkii hore, sidoo kalena shuruucdii lagu maamulayay doorashadaasi ay diyaar tahay, wax murana iyo hadalina aanu ka taagnayn, dhaqaalihii doorashada lagu maamulayna ay diyaar tahay. Waxaa kale oo aanu isla warqadaasi kaga hadalay in xisbiyada mucaaradkii ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorashada ururada December, haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah, 2022-ka, oo ah xilliga ay muddaysan tahay. Waxa aanu run ahaantii doonayaa inaan halkaasi caddeeyo xeerarka maanta waddankeena inoo yaala ee doorashooyinka la xidhiidha ama ururada la xidhiidha waa laba xeer. Xeer waxaa la yidhahdaa xeer 14/2011 oo ah xeerka ururada. Xeerka kalena waa xeerka doorashooyinka ee la yidhaha xeer 91/2020. Xeerka doorashooyinka waxa uu doorashooyin u yaqaanaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka, doorashada golayaasha deegaanka iyo doorashada xubnaha golaha wakiilada. Doorasho toosa xeerkaasi ma yaqaano, kumana qorna. Sidaas daraaddeed, ciddii danaynaysa ama xiiseynaysa inay urur furato waxaa muhiima inay xoogga saarto sidii shuruucdaa loo dhammaystiri lahaa. Waxaan ka hadlayaa qofka ay dhab ka tahay ee doonaya inuu urur furto oo uu siyaasadda ka qayb galo oo ah wuxuu xaq u leeyahay, waa inuu ka hadlaa oo uu ka shaqeeyaa. Annaguna aan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno sidii xeerarkaasi ay u dhammaystirmi lahaayeen ee dib u habeyn, wax ka bedel iyo kaabis loogu samayn lahaa. Waa xeer 14/11 iyo xeerka 2091, 91/20 la yidhaahdo ee doorashooyinka lagu maamulo. Ninkiise qaxoontiyadii waxaa jiri jirtay wax la odhan jiray buurhunguri, oo guryo yaryar oo aana cidi deganeyn oo dadku ay wax ku qaataan. Ninkii ka shaqaynayay in doorashada la kordhiyo oo arrintaasi Kulmiye kula socda oo Kulmiye ku shaqaysanayo oo buulhunguri furanaya, isaga hadalkiisa xaalayn mayno, waxa u socdana xaalayn mayno. Laakiin ninka ay dhab ka tahay inuu siyaasadda soo galo oo urur furto waa inuu ogaadaa inay kala dhiman tahay shuruucdii doorashada ururada lagu maamulayay. Waa xaqiiqo taallo weeye oo aanu qofnaba iska indhatirahaynin. Waxaa kaloo warqadaasi aanu qornay madaxweynaha aanu u soo jeedinay in komishanka doorashooyinka iyo xisbiyada qaranku ay isu yimaadaan si ay uga wada hadlaan road mapka. Waxaa kaloo aanu 25-kii bisha la kulanay xubnaha beesha caalamka ee naga taageera doorashooyinka, oo arrimaha aanu kala hadalna ay kuwaasuun ahaayeen sidii doorashooyinka loo dardargelin lahaa, doorashada madaxtooyaduna ay xilligeedii November 13-keeda ugu dhici lahayd, doorashada kalena waqtiyada kale ay mudaysan yihiin ay ugu dhici lahaayeen. Beesha caalamku shalay waxa ay soo saartay statement, statementkaas oo runtii aanu aad iyo aada u soo dhaweynayno. Waxa ugu muhiimsanaa waxyaabaha ay ka hadashay laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye in diiwaangelintii hadda la bilaabo si doorashooyinku aanay dib ugu dhicin. Diiwaangelintu waxa ay muhiim u tahay doorasho kasta oo la gelayo. Doorasho kasta oo la gelayo diiwaangelin baa ka horeysa. Haddii madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiya ay diyaar u yihiin in waddankan doorashooyin ka dhacaan, waa inay hagardaamada ka daayaan commissionka, ogolaadaana in la bilaabo hadda diiwaangelintii codbixiyayaasha. Diiwaangelinta codbixiyayaashu waa muhiim, doorasho kasta oo loo baahan yahay in la galana muhiim ayay u yihiin. Arrinta kale ay ka hadleen waxa weeye in laysu yimaado oo tale laysugu yimaado sidii loo samayn lahaa ee loo dejin lahaa dariiqii, maxaanku dhahday, doorashooyinka lagu geli lahaa. Arrintaa annagu xisbi ahaan diyaar baanu nahay in commissionka iyo xisbiyada iyo cid kasta oo daneeyayaasha ka mid ihiba ay isu yimaadaan oo.
Arrintaasi laga shaqeeyo. Waxyaabaha runtii aad iyo aadka u muhiimka waxaa ka mid ah Somaliland laguma iibin karo oo laguma iibgeyn karo in doorashooyinkeeda dib loo dhigo. In qof iska fadhiya oo yidhaahdo aniga ayaa iska fadhiyaya oo aan haysan mandate-kii shacbiga. Qofka muddo kooban baa la doortaa. Madaxweynaha 5 sanaa la doortay, shantii sano inay dhammaanayaan waa in loo sheego. Shantii sano 10 bilood baa ka hadhay, madaxweyne, way kaa dhammaanayaan. Sharciyaddii shacbiga ku siiyeyna way kaa dhammaanaysaa. Haddaad kalsooni ku qabto wixii aad qabatay, haddaad kalsooni ku qabto taariikhdaadii 4ta sano, haddaad kalsooni ku qabto shacbigu inuu kuu heelan yahay, waa inaad badka iskeentaa, usoo diyaargarowdaa Noofembar 13-keeda inay dadku mar labaad ku doortaan ama ku yidhaahdaan naga raalli ahow, afartii sano waa shantii sano waa kugu khasaaray, waxba ummadda maad u qabanin. Madaxweynuhu safar buu ku tegayaa Maraykan. Waa inuu intaanu safarkaasi ku tegin Maraykanka aanu u bixin arrinta doorashadu ay dariiqa qabsataa. Haddii kale wuxuunbaa halkaa kaga horeyn doontaa doorashooyinka in laga wareysto, doorashooyinka in la weydiiyo, dib u dhigista uu doorashada doonayo inuu dib u dhigo lagala hadlo, wixii aynu doonaynay qarankeenan horumar iyo horusocod u noqon lahaa ay arrintaasi shaadhow garayso. Si aanay taasi u dhicin, madaxweynaha waxaan noogu baaqaynaa intaanu safar u bixin inuu arrintaasi dhammaystiro, haddii Ilahay idhaahdo insha Allah, oo doorashooyinka uu dariiqoodii haysta, dabadeetana safarka uu madaxweynuhu uu galayo uu galo. Arrinta labaadeen doonaya inaan iyadana wax yar ka idhaahdo waxa weeye, maalmahan dadka Kulmiye u hadlaa waxa ay ka hadlaan laba arrimood. Ta koowaad waxay idhaahdaan yaan naloo hanjabin ama yaan la hanjabin. Anigu cid hanjabtay maan arag, meel lagu hanjabayna maan arag. Dadka hadlaya ee leh shuruucda ha la ilaaliyo ee muwaadiniinta ee xaqa u leh inay toosiyaan wixii qaldan, xisbiyada mucaaradka oo xaq u leh inay dowladda ku ilaaliyaan nidaamka iyo sharciga oo iyaguna arrintaasi mar kasta ka hadla, haddii aan sidii gabaygii Hadraawi ee gol janno ninkii ku jiray ee guri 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 la odhan jiray, markii la yidhi gobonimadii halis bay ku jirtaa gurigow, yidhi neefka gowraca, ee isagu hunguriga iyo dalqada wax ka arkayey, haddii aanay sidaasoo kale ahayn oo marka hadal la yidhaahdo aanay iyagu xagga kale ula kacahaynin, cid hanjabtay iyo cid la hadashay iyo cid tiri dhibaataa dhacaysa iyo cid tiri dalkaa baaba'aya midna ma jirto. Laakiin wuxuunbaa loo sheegay oo biyo kama dhibcaana oo runa madaxweynuhu inaanu sharci darro kusii fadhiyahaynin, sharci darrana aanu ku fadhiyi karin, taasna aanu shacbigu aqbalahaynin, annaguna aanaan aqbalahaynin. Taasi hadday hanjabaad tahay, hadday wanaag tahay, hadday wax kale tahay, idinka iyo garaadkiina iyo akhristiina ayaan u dhaafayna. Waxa kale oo run ahaantii qodobka kale ay iyagana si fudud isaga yidhaahdaan uu yahay oo mar kasta aad arkayso iyagoo ka hadlaya haddii la kordhiyo waxba ma dhacayaan. Ninka weyn ee siyaasiga ah ee maanta odhanaya haddii la kordhiyo waxba ma dhacayaan, annagu waxaan u aragnaa inaanay Somaliland lexejecla ka haynin inuu yahay, ninaan garanahaynin qiimaha doorashooyinka u leeyihiin korriinkeeda dowladnimada, ninaan garanahaynin dimuqraadiyadda iyo geedi socodku macnaha uu Somaliland iyo sumcadda ay dabadda ku leedahay uu fadhiyo, ninaan garanahaynin in qofka xilli la doorto xillina uu dhammaado inay shuruucdii waddanka oo la ilaalinaya ay tahay, ninaan sharcigoo la ilaaliya qiimo ugu fadhiin inuu yahay. Waxba ma dhacayaan marka uu leeyahay, malaha waxa uu jeedaa dad suuqa laguma toogtooganayo. Annagu taa kamaanaan hadal, qorina ma sidano, qorina kamaanaan hadal. Laakiin tiise waxa dhacaya waxa weeye Somaliland inay god madow gasho. Waxa dhacaya waxa weeye in Somaliland saacadeeda dib loo celiyo. Waxa dhacaya waxa weeye sumcaddii iyo dimuqraadiyaddii iyo wixii aynu caalamka u sheegaynay, aynu kala hadlaynay inuu beenoobo. Waxa dhacaya waxa weeye xildhibaankii Ingiriiska ahaa ee shalayto guriga baarlamaanka Ingiriiska inooga doodayey ee 60-ka milyan ee Ingiriiska u sheegayey inaynu dal dimuqraadiya nahay, inaynu ka dabageyno, nidhaahno waa beentii, oo inagu aan midi dhabarka kala dhacno doodiisii iyo hadalkiisii oo aanay shacbiga Ingiriis iyo dowladda Ingiriis calaalinin oo aanay dhaajasti garaynin, in laga dabageeyo la dhahdo maya, waa been wixii aanu sheegaynay, markaan doonno waan iska kororsanaa, shuruucdeeda ma ixtiraamno, dimuqraadiyadna ma lihin.
Ta ay Somaliland geynaysaa ee aanu ka hadlaynaa run ahaantii taa weeye. Ta aanu ka hadlaynaa waxa weeye wixii lasoo dhisaayey, ee lacagta la geliyey, ee waktiga la geliyey, ee lasoo korinayey, ee aynu adduunka u sheegayno lahayn dal dimuqraadiya baan nahay, inaan dib loo celin oo aan gadaal loo jeedsanin. Taasaanu ka hadlaynaa. Ta ay dhibaatadu ay keenaysaana taa weeye, in Somaliland shacbigeeda ay kala qaybiso. Ninka aanay kala qaybinta shacbigu iyo qalalaasaha siyaasadeed aanu arkahaynin inay Somaliland wax yeelayso. Waynu naqaanaa, aqoon ahaan bay sugan tahay, taariikh ahaan bay sugan tahay. Qalalaaso siyaasadeed marka uu yimaado, kow waxa ay hor istaagtaa maalgashiga, in waddankaaga la maalgashado, muwaadiniintaadu xataa inay maalgashato, ajnabi iyo cid kale oo shisheeye inay maalgashata ayay is hortaagtaa. Qalalaasaha siyaasadeed iyo deganaanshiya la-aanta siyaasadeed waa meelaha laga eego amniga waddanku siduu yahay iyo deganaanshiyihiisa amni. Qalalaasaha siyaasadeed iyo deganaanshiyaha amni waa laba arrimood oo isku xidhan. Maanta waa shakimadoon doorashooyinkaas hadday dib u dhacaan inay deganaanshiyo la-aan siyaasadeed ay horseedayaan, arrintaasina ay Somaliland 20 sano iyo 10 sanaba dib u celin doonto. Marka ninka aan garaadkaa lahayn ee aan taa garanahaynin, annaga waxaan leenahay waddankan xabadi ka dhici mayso, laakiin tiise waddankan si kale u dhimanaya, si kale u dhimanayaa haddii aan dowladnimadiisa la ilaalin, haddii aan shuruucdiisa la ilaalin, haddii aan doorashooyinkooda xilligooda lagu ilaalin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maanta beesha caalamku Somaliland waa u soo jeedaa, waa u diyaar, maalgashi bay diyaar ula tahay. 2023-ka beesha caalamku waxay ka shaqeynaysaa sidii Somaliland iyo Soomaaliya si fiican loogu kala guri lahaa, arrintaasina si fiican loo geli lahaa. Laakiin waxaa ku xidhan labada arrimoodba in uu yimaado madaxweyne haysta kalsooni shacab, madaxweyne shacbigu doortay oo sifo sharciga ku fadhiya ayuunbaa wada hadallana geli kara, adduunkana maalgashi ka keeni kara, shirar caalamiyana tegi kara. Laakiin madaxweyne xaaraan ku jooga oo sharci darro ku jooga, 2023-ka haddii ay timaado oo laislaba gaadhaba halkaa, waxa weeyaan Somaliland wax alayaala wuxuu u keenayaa ma jirto run ahaantii. Marka inaynu taa ogaano, doorashadeenna aynu kusoo noqono 2022-ka, doorashooyinka inoo mudaysan aan sideeda haddii la yidhaahdo insha Allah u qabano. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.